Macaanay, furihii horumarkaygay, Allah hooyo macaanay, Rabbigay ha ku dhowro. Allah hooyo macaanay, furihii horumarkaygay, Allah hooyo macaanay, Rabbigay ha ku dhowro. Rabbigay ha ku hooyo macaanay, furihii horumarkaygay, Allah hooyo macaanay, Rabbigay ha ku dhowro. Allah hooyo macaanay, furihii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed, waa idin salaamay. Subaxnimo wanaagsan. Saaka iyo muuqaal kale cusub. Waa walaashin Faatimo oo soo noqotay mar kale iyo muuqaal kale. Saaka waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, maaragtay qiso yar oo aada u qurux badan oo na tusinaysa Nabiga Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam sida ummadda ugu naxariisan jiray iyo sida maaragtay qaabkiisa uu ahaa iyo sida dadka baahan iyo dadka xanuunsan iyo dadka aradan oo Nebigu, maasha Allah, asoon waxba hayn weliba u taakulayn jirayaan maaragta noo wada insha Allah. Waa qiso aada u qurux badan run ahaantii. Nin maaragtay saxaabi ahaa oo gadaal maaragtay markii hore gaal ahaa laakiin islaamay ayaa wuxuu la yaabay baa layidhi, oo aada ula yaabay islaamku meelaha uu gaaray iyo qaabka uu u faafay iyo Nebigu sal ly slam siduu wuxuu kala gaarsi, siduu diinta u gaarsiiyey maaragtay dunida ayuu la yaabay. Xilligaas marka uu la yaabayo oo uu ku fikerayo, Nebigu waa dhintay sala Allahu caleyhi wasalam. Marka wuxuu yiri: talow Nebi Maxamed xoolo intee la eg iyo qarash intee la eg ayuu diinta ku gaarsiiyey waxaas oo dhul ah? Yacni dhulkan ballaaran ee Ilaahay uu samaystay, siduu Nebi Maxamed diinta ku gaarsiiyey, xoolaha iyo qarash intee lagayaa uga baxay? Marka waxaa lagu yidhi Nebi Maxamed wasiirkiisa maaliyadda waxaa ahay Bilaal ayaa ahaay, oo mu-adinkana wuu ahaay Rasuulka sal ly slam, yacni qasnahayana wuu ahaayo, wuxuu u ahaay ninka maaragtay maaliyadda u qaabishan. Haddaad waxaa la ogaato inaad haddaad rabto inaad ogaato xoolaha iyo qarashka faraha badan ee Nebi Maxamed diinta ku gaarsiiyey caalamka, waa inaad weydiisaa ayaa la yidhi Bilaal. Bilaal ayuu u tagay, wuxuu ku yidhi: Bilaalow, bal iiga sheekay Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam siduu ku gaarsiiyey diinta iyo qarash intee leeg ayuu ku gaarsiiye ugu baxshay. Ile wadan hebel ayaa loo duulayaa, waa la qabsanaya, xaggaa loo duulaya, diinta meel bay gaaraysaa. Dowlado awood laho meelo degan ayuu maaragta u dirayaa warqad intuu u dhiibo, risaalo u dhiibayaa oo diintaas lagu gaarsiinaya, ama hadid ama ha yeelaane. Qarash intee la-eg ayaa ku baxay ayuu yiri. Bilaal uu ku qoslo, wuxuu yidhi: Nabi Maxamed maalintii la diray iyo maalintii ou dhintinta ka dhexeeda aniga ayaa wasiirka maaliyadda u ahaay. Nabi Maxamedna wuxuu yidhi xoolo ma haysan, qarash yacni meel u yaala oo uu maanta wax kala maamuli jirin wuxuu yidhi ma uusan jirin, balse wuxuu ahaay Ilaahay qofuu soo diray naxariista maaragta maasha Allah ah, naxariis oo socota ayuu ahaa, naxariistii socota ayuu ahaa. Marka wuxuu yidhi: waxaan kaaga sheekeynayaa aniga qiso i qabsatay oo maaliyadda iga qabsatay. Nebigu wuxuu igu dhahay: Bilaalow, dadka baahan iyo dadka aradan iyo dadka maaragta duruufaysan, yacni saas u dhex mar suuqyada, qof walba oo dhibaato haysato wax sii, yacni ilaa qasnahayadu iyagu ahaa. Haddii waxaa sida aaweysana noo soo daynso, waan iska bixin doonaa. Waxaa dhacday inaan wareegi jiray ayuu yidhi suuqyada magaalada Madiino, aan dhex wareegi jiray oo aan deyn raadi jiray. Deyntaas qof walba waxaan dhihi jiray: insha Allah maalinta Ilahay waxaan xoolan ah maaragtay Ilaahay noo keenay ayaan kuu keeni doonaa. Haddana anagu danaheena kuma aanan fusho jirin, masaakiinta ayaan sii jirna ayuu yidhi. Kuwa aradan iyo kuwa baahan iyo kuwa xanuun intaba waan sii jirnay ayuu dhahay. Nin Yuhuudi ah oo ganacsado weyn ah ayaa wuxuu maalinka dambe arkay anigoo saas uu mar walba u dawarsanayo oo deyn raadinayo oo dadka deyn ka qaadanaya. Markaasuu igu yidhi: Bilaalow, markaa deyn u baahata anaa kusina, aniga ii imaaw. Waa gaal oo horey waxaa loo yidhi aqli gaal iyo indho quraanshaba lama arko, yacni waxba uga dan leeyahay. Wuxuu yidhi: markaa deyn u baahato aniguna iimo, anaa ku siinaya deyn haddaad deyn raadinaysay. Nabiga uu sheegay sal ly slam, wuxuu ku dhahay: Nabi Allow, ninka Yuhuudka hebel saasuu igu yiri. Saas muu ku yidhi? Haa, nooga soo qaad, waan iska bixin doonaaye. Deynta ayuu dhow mar siiyey waqti marka uu qabtay, ilaa ninkan wax kale uga dan leeyahay. Waqtigii iyadoo ay ka dhiman tahay 4 beri, 5 beri, afar ay ka dhiman tahay ayuu ku yidhi: Bilaalow, waqtiga deynta aad iga qabsatay 4 beri ayaa ka dhiman, hadda 4 beri iigu keeni weysuu dhahay, ani wax kale kuma siin u dhahay, xoolahayga waxaan kuu siiyey inaan fooda kaa jaro oon ku addoonsado. Waagaas waxaa la dhahay qofkii xoolaha.
Deen lagu yeesho oo xoolaha bixin weysa, foodaa laga jari jiray, waa la addoonsan jiray. Bilaal addoonnimo wuu yaqaanaa oo maaragtay Umaya binu Qalaf ayaa soo maaragtay, ninka la yiraha Umaya ayaa soo addoonsan jiray oo uu addoon usoo ahaa jiray. Marka wuu garanaya addoonnimo waxa ay tahay. Haddana waa nin dhan oo wasiirka maaliyadda nebiga u ah, mu-adinkana ah, oo ummaddaas Ilaahay u yeera oo xilli walba salaad walba addima. Bis subaxi ayuu ku dhahay, wuxuu dhahay salaadii duhur ayaan adima, nabiga maana u sheegin, waa la dukaday, waa lasa kala tegay. Tii casrin adimay sidoo kale, tii maqrib uu adimay, waa la dukaday sidoo kale. Tii cishaha markii laga baxay ee nabiga gurigiisa aaday ayuu wuxuu ugu daba tegay nabiga gurigiisa. Wuxuu dhahay, Nabi Allow, ninkii yuhuudka ahaa ee xoolahan ka qaadan jirnay sida ayuu ugu dhahay, wuxuu rabay inuu ceebeeyo. Nabi Allow, adiguna xoola maysid waan ogahay, aniguna waxba ma hayo. Ninkaana wuxuu rabaa inuu anigii ceebeeyo oo uu fooda iga jiro, addoon yacni addoon iga dhigo. Anigoo maaragtay mu'aadinkaas, ninkaas sharafta meeqaankaas maanta le anagoo taagan oo wasiirka maaliyaddana ku ah, mu'aadinkaagiina ah. Marka wuxuu le, Nebi Allow, aniga waan baxsanayaa, baadiyahaas ayaan u baxsanaa, meelaha dadka Carabta meelahaas ka joogo xoolaha haystaan maarata aan caanooda kasoo caba, meelahaas aan iska aadaa inta Ilaahay faraj ka keenaayo. Ee waxaa raastaa Nabi Maxamedow, qofkuu adima raadso ayuu dhahay, qofkuu adima raadso, anigana ifasax. Nebigu cabaar ayuu ka aamusnaaday, dabadeedna wuxuu ku dhahay, bal haddaa adigu garata saas inaad sameyso Bilaalow, same ayuu yiri. Bilaal wuxuu dhahay, waxaan diyaarsaday kabahaygii, seefteydii iyo warankaygii iyo buraashadan biyaha ku shuban la wixii aan diyaarsado ayuu dhahay. Waan barkaday, waan ku seexday. Ilaan qof inay baxsato rabta oo inay iyadu weliba aroortii maaha, inay habeennimo baxda rabta, hurdo kama soo dhaceyso. Hadba waan soo boodaa, xidigaha ayaan eegaa ayuu yiri. Saacad maysan lama haysan, alam iyo wuxuu kicinaa ma jirin, xidigaha lagu xisaabtami jiray. Xilliga marka halkaa xidiga uu maraayo waa xilli hebel, saacad heblaayo ay ku toosanta camal ayaa loo yaqaanay. Bis wuxuu dhahay, saan hadba usoo booda, usoo booda, hadba usoo booda, waagi dambe, marka dambe waagaa baryay. Anigoo markaas wuxuu yiri waagu ma uusan baryin weli, yacni 10-ka saac meelahaas ay tahay, inaan baxa rabo, kabahayga gashtay, ayaa waxaa ii imaaday qof ordaya oo kuleh, Bilaal oo nebiga ku wacaya. Alxamdulilah ayaan idhi. Waxaan dareemay uu yidhi inuu Ilaahay faraj keenay ama uu Qur-aan soo degay. Wuxuuna imaadeen nin gaal ah oo nebiga ka baqay oo diintan iyo maaragtay dadkan sida maaragtay ay diinta kusoo galayaan ee koox kooxdii waxaan ta maqlay ile afwaajan, koox kooxayaa diinta loo soo galaya xilligaas, maaragtay diinta meel buu kusii faafaysay. Nin gaal ayaa wuxuu is yiri ama adigana kugu imaataa, nebigu ka cabsada maadaama nebiguna ciidan badan uu haystay. Wuxuu usoo dhiibay saddex halaad, afar halaad miya, waa saddex oo raran ayuu usoo dhiibay, oo raashin, alaab adduunya ku raran tahay, dhar ayuu usoo dhiibay. Uu dhahay, hadiyad ahaan ugu geeya ninkaas. Asaga marka nebi magu rumaysnayn. Nebigu wuxuu dhahay, xagga waa loo keenay, xagga la fadhiisiyey. Bilaal ii gaaro intuusan Bilaal magaalada ka baxsan, Bilaal la ii gaaro. Bilaala lasoo qabtay, nebigu uu imaad, wuxuu anigoo Ilaahay ku mahadiyey oo leh talow Ilaahay farash buu keenay ama Qur-aan ayaa soo degay amaba maaragtay wax kalaa imaaday, anigoo le ayaa nebiga soo aaday ayuu dhahay. Halihiiyo meeshan fadhiyo sida u raran baan soo maray. Wuxuu ugu dhahay nebiga, xaggaan kusoo martay afar halaad ha oo raran, haa, badeecada suuqa geemkii waagu baryo, wixii diinahay naga bixi, wixii caddaan ku raba caddaan ku sii, wixii lacag ku raba u gada sii, waa kaasaa. Salaadii aan ka cararay, wuxuu yidhi inaan ka aadimo ayaan hubkii wixii aan qaadanay iska dhigay. Salaadii ayaan wuxuu yidhi addimay, waa la dugtay, xoolihii baan suuqa geeyey. Markaasaan dhawaaqay uu yidhi, qof alle qofkii Nebi Maxamed xoolo ku lahaa ama aniga xooligu lahay yimaado. Waxaa maanta wuxuusaan deenu bixinay oon deenu bixinay 2 shilin ama 2 dirham baa marka dambe soo hartay. Labadaa shilin ama labadaa dirhan cid markaas deen ugu taagan ma aysan jirin. Waxaan islahay uu yidhi, waa inta soo baxdaa qof deyn leh oo aad hadda xasuusnayn, bal u kaadi. Nebigoo masaajidka dhexdiisa saa u fadhiya oo saa u fikiraan u imid uu dhahay. Markaasuu ugu dhahay, Bilaalow, wixii xoole aan kuu dhiibay maxaa ka haydaa? Markaasaan ku Nebi Allo, waxaan ka hayaa laba dirhan ayaa soo hartay. Dadka xoolahoodii waan sii, labada dirhanna waxaan isiri bal amuu qof deyn lasoo baxaa. Markaasuu dhahay, labadaa dirhan Ilaah baan kugu dhaarshay, masaakiinta sii. Haddaa labadaa dirhan aada bixin, caaw gurigeyga ma aaday, masaajidkan ku hoyanayaa. Habeenkaas wuxuu dhahay, masaakiin way buuxdaa, laakiin dad soo kala daranyahay ayaan u raadinayay. Magaaladan dhex maray, dhex maray, wax markaas aan lacagta sii waan soo waayay. Habeenkaas Nebigu sal alay wasalam wuxuu seexday masaajidka ayuu seexday.
Maalinkii labaad ayaan haddana wuxuu yidhi sidii oo kale aan galay magaalada oo aan dhex socday oo ilaa maalinkaas wuxuu yidhi waxba ma aana helin. Haddana masaajidka ayuu nabigu habeenkii haddana seexday. Maalinkii saddexaad ayaa waxaan helay laba nin oo musaafar oo indhaha saa u taagtaagaya oo meelaha fiirfiirinaya oo sahayda ka go'da waxba haysan. Maxaa idinku dhacay? Dad musaafaro saasaha nahay. Labadii shilin buu, labadii dirham buu ninba dirham ku dhajiyo rahay oo dadaniin ku qabsada. Nabigu uu taga, wuxuu nabi allo, labadii dirham waan bixiyey, laba nin oo musaafir ayaan siiyey. Nabigu wuxuu hi alxamdulilaah, ilaaha waxaa mahad iskale labadaa shilin iiga raaxiyaa mahad iskale. Markaas ayuu gurigiisa aaday. Waxaa garanaysaa markaa wuxuu dhahay qisada anay igu dhacday, saas igu dhacday ee wuxuu u dhacday. Waxaa is leedahay uu yidhi nebigu xoolo fara badan ayuu ku faraqi jiray meel walba, balse nebigu xoolo ma haysan. Aniga wasiirkiisa maaliyadda, anigana qisada noocaas ayaa isoo martay ayuu yidhi, oo xoolihii aan sidaas deynta isaga bixinay, nebiguna laba habeen uu guriga wuxuu masaajidka u jiifay 2 dirhan oo gacanta lagu hayo daraaddeeda. Annagana laa xawla walaa quwata illaa billah, ilaah noo naxariiso. Maanta guryaheena waxaan bil cuni lahayn ayaa iska yaallo. Alxamdulilah, adduunku wuu isbedelay, laakiin maaragtay qalbigii wanaagsanaa iyo tawakulka ilaahay la tala saarana iyo wixii dhan ayaa dhammaada oo yaraaday. Balse xilligaas dadkaas hadday uu nebigu dalban lahaa ama uu qof walba uu dalbi lahaa inuu adduunyo siiyo, barwaaqa sooran ayaa la joogi lahaa. Balse iyadoo nebiga wax walba hi iyo hool loola taagay uu dhihi jiray waxaan maanta cuno ayaa maaragtay igu filan, khalaas. Annagana waxaan kasii fikirnaa sanadaha soo socda heerkaan gaari lahayn aan kasii fikirnaa maanta, ma fahanteen? Marka qisada horta maasha allah waa qisadaas aadka u quruxda badan oo nabiga sal allahu alayhi wasalam iyo xilligaas maaragta uu jooga dhacday. Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo kuwii nebigooda jeclaada oo saliga nebiga xilli walba akhriya, oo aakhirana aakhira intaanaan gaarin ilaahay oo riyo nagu tuso. Maasha allah, Nebi Maxamed oo riyo aad ku aragto oo markaad aragto yacni ee kugu soo dhaco tilmaamihiisii iyo qaabkii looga sheegay oo dhan aad si saxa u aragto, waxay maaragta maasha allah niyadday aada ugu macaan tahay. Waana wax qof walba oo siin ilaahay qofka uu ugu talagalay keliya lagu manaysto. Marka aan ku dadaalno insha allah si ilaahay subxaana watacaala maaragta oo aan ugu dhawaano oo noogu dembi dhaafo, maaragtay aan ku dadaalno saliga nebiga xilli walba aan isku dayno inaan aqrino oo aan badino. Maaha ina xilli gooni ah maalinta jimcada kale waa la badiyaa, balse laakiin inaan dayn oo maalin walba aan aqrino, inaan xilli walba aan laasimno, ilaahay aan ugu dhawaano, aan ku talagalno insha allah hadduu ilaahay idmo. Haddii codkay gaabayaa ka raali ahaada asxaabay, maalmahan qun iyo waxbaa igu dhacay. Runaan shalay ma soo gel, dhakhtaraan aaday. Hal shay ayaa idiin sheegi rabaa insha allah hadduu ilaahay idmo. Maalmahan oo dhan waxaan lahaa horta quna igu kacsan. Waxaa ogaataan asxaabay, qunka macaan oo kaliya ma kiciyo oo qabow oo kaliya ma kiciyo, balse waxaa kicin kara gaas iyo wax inta ka imaada. Aniga run ahaantii muddo aan 6 bilood 5 bilood ka yarayn ayuu wuxuu iigu soo noqnoqonaa maalin walba qunku. Waaba iga tegi diidano. Daawo walba cun, qalaljiyo walba cun, biyo kulul cab, xabasoodii malab cab, kaalaba ha iga tago, maba iga tagaayabano, waa iga tegi diiday. Isbuucan daawada ka joogaya waa igu soo noqonayaa. Dhuunta dhan ay xanuunayso, margiyada ay xanuunayo, meel kasta inta dhan maaragtay way qalaleysaa. Saan u lahaa dhakhtar ENT n aadaa, dadkan kuwan cunaha iyo qaabishan maaragtay ayaan shala aaday. Waa lii fiirshay. Markaa lii fiirshay waxaa liigu dhahay, maama, qunkaaga ma ahan qun oo keliya. Qunkaaga siduu kugu kacsan yahay iyo sida dhuuntaada ay u guduudanta isma lahan ayaa la dhahay. Wax calooshaada ka yimid ayaa jiro oo acid kuleyl ah bixinaya kuguna kicinaya. Saas ogaada. Marka waxaad ogaataan qunka hadduu kugu soo noqnoqdo inay yacni ahayn. Aniga waxaanba iska dhaadhicin jirayba, war ani qabowna ma cuno, macaana ma cuno, waa qunka markaasuu igu kacaa. Wax caloosha ka imaada inuu yahay taas la socda, oo xilli walba markaad aragto qunka inuu soo noqonayo inaad gaaska iska daaweyso ku dadaal insha allah hadduu ilaahay idmo. Intii xanuunsan waxaan la ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama ha siiyo, intii caafimaad qabtana waxaan la ilaahay ha u siyaadiyo. Ilmaha xanuunsan ilaahay ha noo caafiyo dhammaanteena, kuwa caafimaad qaban ilaahay subxaana watacaala caafimaadkooda ha u siyaadiyo dhammaanteen. Meel baan joogo ilahay dambi dhaaf hana siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.